Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii inoo socday Excel 2007. Programkan waxaynu maraynaa casharkii 14aad. 13 qaybood hore ayaan kasoo sameynay. Casharkan waxaan ku eegi doonaa using templates, sida loo isticmaalaa templateska. Template wax kale maaha, waxaa weeye waxaynu soo hadda xastaan soo sameynay simple formula, formulooyin iska fudud baan soo sameynay. Sidoo kale designo badan ayaynu soo sameynay. Marka kuwan waxa weye templateadan Microsoft ayaa kuu diyaarisay, Excel gudihiisa ayaad ka helaysaa. Marka way iska diyaarsan yihiin, adigu just keliya magacyadaada iyo waxa companygaaga unbaad ku qoranaysaa, wax kale ku qori maysid. Maca formulooyinkii way kugu dhex qoran yihiin. Sidee template u isticmaali karayaa? For example, markii ugu horreysay casharka Excel aan barnaamijka Excel la soo baxayno, waxaan iska tagi jirnay start. Halkan waa aniga ii yaala Microsoft Office Excel 2007. Aduu meeshaa doonta kala soo baxa, double click baan iska siinaya. Barnaamijka mar soo baxo, hadda kan waa new, wuu cusub yahay. Haddaan anigu shaqaysanayo, aniga ayaa laga rabaa inaan waxayga qorto oo waxayga habaysto oo aan ka shaqaysto meesha, taasoo shaqa aniga laga rabo. Waxaan rabaa may template iska diyaarsan. Haddaba template diyaarsan waxaad ka helaysaa calaamadda Microsoft Office button baad ku dhufanaysaa, dabeedna waxaad ku dhufanaysaa one time new, hal meel baad click new siinaysaa. Kan waa blank workbook, waa mid cusub. Haddaan rabo ayaan create oranaya. Marka mid cusub mar rabo, waxaan rabaa template iska diyaarsan. Waa kuwan templateada. Haddaba this is a template. Marka templateada waa kuwan. Templateka anu aan rabo ayaan ku dhufanayaa. Cardskaas kale haddaan rabo, double click baan siinayaa, dabeedna template ayaa iisoo baxi doona. Kan hadda waa no card, kuma jiro. Waa calendarskan waxay ku jiraan, calendara ayaa ku jira, waad ujeedaan. Haddaan kan kusii dhufto, halkan ay kasoo baxayaan calendaro fara badan oo design garaysan. Just hada calendar rabtid, kaa rabtid ku dhufo. Calendarka waa kan, kaaba isaga dhufo. For example, waxay yar sug aragtaa, internetka ayuu kasoo download garaynayaa, waaba iska diyaar. This is a calendar uu iska samaysay, waa template iska diyaarsan. Waxaan kaloo la soo bixi karayaa kuwa inventory ah. Waxaan tegayaa news aan idin sheegayba, inventory oo kale kasoo qaad. Kan invoice oo kale la soo bixi karayaa, warqadda qaansheegta ama warqadda deynta qofka lagu dallaacayo, qofka deyn qaba oo kale. Haddaan double click siiyo, kuwan dhan baa soo baxaya. Waxaan ku dhufanayaa kasoo qaad sales invoice oo kale, warqadda iibka, deynta iibka, kuwan oo kale ayaa soo baxay. Waxaan ku dhufan karayaa this one, kan baan ku dhufan karayaa. Waa kaa templatekii, waa kanna, waa kan company name, companyga magaciisa halkan ku qoraysaa, adresskiisa iyo wixiisa halkan ku qoraysaa. Waxaan la soo bixi karayaa mid kale, isla halkii baad kala soo baxaysaa templateka aad jeceshahay. Invoice companygee, sales invoice tag, ka soo qaad kan ba la soo baxa wakaas simple. Marka halkan waxa weye your logo, logodaada ayaad saaranaysaa adigu, shirkadaada logadeeda, companygaaga magaciisa ayaa halkan ku qoraysaa, companygaaga halkan kusii qoraysaa. Halkan to waxaad ku qoraysaa qofka aad deynta kuleedahay. Kasoo qaad deynta waxaan kuleeyahay Axmed nin leeyahay oo kale. Companyga uu Axmed joogana kasoo qaad inuu yahay Hormuud oo kale, for example. Street, waddada uu degan yahay oo kale, 123, wax noocaas iga qor. City, magaaladiisa, phonekiisa, waxa ku bubuuxiso. Halkan haddaad aragtid xidigaha aragtid, yani waxbaa kaa qarsan, double click kaasi si uu kugu kala baxo. Waa dateka maanta, waa November 21, 2012, oo ah maalinkan cashirkan diyaarinayo. Invoice waa invoicekii 100aad. Haddaad doonto invoiceka number aad kala siiso, customer ID hadduu ID kuleeyahay c. Halkan quantity kale kasoo qaad ninkan waxaan amaahiyey 10 kartoon oo ah sokor tusaale ahaan, ama 10 jawaan ama 10 kiish oo sokor aan idhahdo. Unit calaa kiish waxaa laga siiyey, for example, $40. Halkan unit line totalkan wuxuu kugu isku totalinayaa, waxaagii kugu totalinayaa. Waka waa $400. 10kii wuxuu ku dhuftaa 40, $400. Marka wixii saa ku xisaabinaya. Hoos haddaad tagtidna waad arkaysaa xisaabtaadii ku taallaa 400. Haddaan mid kale qoro aan idhahdo kasoo qaad ninkan odayga ah 20 kartoon oo kasoo qaad saliid ah, mid unit pricekeedu ahaa kasoo qaad $20, 20 baa 20 loogu dhufanaya, $400. Haddaan hoos tago, waa inuu siiyaa $800 oo total ah. Marka templateku waa kaa $800. Templatekuna waa waxaa iska diyaarsan ee keliya wuxuu kaa rabaa in adigu wax ku bubuuxisid, magacaaga iyo waxaa gashatid, intaa buu kaa doonayaa. Code iyo waxba kaagama baahna, isaga ayaa wixiisa automatic kugu xisaabinaya. Marka casharka templatekuna intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.